Diintan la leeyahy waa diintii Nebi Ibraahim oo waa la xayeysiinayaa, oo waxaa lagu midaynayaa saddexdii diimood, Yuhuudiyadda, Kiristanka iyo Islaamka. Waxay soo bilaabantay wixii 2000 ka dambeeyey. Fikraddaa iyada ah sirta ku jirtaa waxay tahay, waa qodobka labaade, in la lumiyo tadyiicu lmuqadasaat, muqadasaadka in faraha laga qaado oo la idhaahdo wuxuba waa isku mid, waa saddex diimood oo Ilaahay ka wada yimi, Ilaah keliya unbaana la wada caabudaya, maxaaba la isu haystaaba? Qudus saddexdeennuba waynu wada leenahaye, kuwa imika ayabaha loo daayo. Waa tahwiid Qudus, in la yuhuudiyeeyo, la idhaha kuwa imikaba ha iska joogaan si kuwa kalena ugu cibaadaystaan, iyadoo aynu ogsoonnahay inay ahayd qibladii dadka muslimiinta ah ee hore. Qur-aankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay siduu u karaameeyey goobtii Nebi Maxamed lagu casuumay inay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Markuu nebigu khasawaadkiisa iyo futuuxaadkiisa iyo dagaaladiisa uu sii wada Yurub uu ku wadayna, meeluhu ku jahaysnaabay ka mid ahay inuu Qudus xoreeyo. Laakiin Ilaahay wuxuu ku guuleeyey Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu iyo muslimiintii la socotay. Markii dambe haddana saliibiyiintu dib ay u qabsadeen nimankii macatabku dirirka ahaa, Ilaahay wuxuu ku guuleeyey Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Weligoodba way tamaniyayeen Yuhuuddu inay qabsadaana, waxay odhan jireen Haykal Sulaymaani ayaa halkaa ka samaysan. Yuhuuddun nasaaraduna waxay odhan jireen waa meeshii Ciise uu ku dhashay kuna soo degi doono. Arrinta sirta labaadee ku jirtaa waxa weeye altadbiicu maca alyahuud watasallufu ilayhim, wa khaasatan xukaamu bacdi duwal alcarabiya, in Yahuudda la isku arjisgareeyo, la isku dhoweeyo oo lala saaxiibo, oo ay isleeyihiin malaha hogaamintii caalamkay hadda door weyn ku leeyihin, markaa si ay idinku kordhiyaan magac iyo manfac iyo mansab, bal hadda Yuhuud maanta ka ag dhowaada, maadaamay Yurub iyo Maraykan xambaarsan yihin, kuraasta baadilka ku fadhidaanee muslimka ka haysataanna ay idinku xejin karaan. Sidaa daraaddeed Yuhuudduna markay heshiis wada gaadhaanba wax kaley ku sii daraan. Hadda markii Qudus loo daayay waxay ku hamiyayaan, waxay odhan jireen Israa'iil alkubraa, Israa'iiltii weynayd, oo ay ku sheegaan inay min anniili ilaa Furaat ka bilaabmayso, Niil oo Masara ilaa Furaad oo Ciraaq ah. Maraykankuna hadda wuxuu la hadal hayaa inuu idhaahdo Turkiyana way ku jirtee ku darsada. Waxay bilaabeen iminkoo daraasadahooda baarlamanka laga ansixinayo ku soo jira, sida macluumaadka qorani ay sheegayaan, inay u qaybiyeen dowladaha Islaamka magdhow ay weydiinayaan. Dowlad heblaaye intaasaanu magdhow ka rabnaa, dowlad heblaayena intaa. Markay tii hore u hirgeliyeen taasay soo bilaabeen. Maalan Sacuudiga oo kale waxaanu ka rabnaaba inaan 100 milyan oo dollar, 100 bilyan, macnaha 100,000 oo milyan oo dollar. Waxay xoolahaasi naga lumeen ama dadkaasina laga dilay laga soo bilaabo wakhtigii Nebi Maxamed bay dhaah sala allahu calayhi wasalam, dagaaladii Khaybar iyo Bani Qurayda iyo ila Sacuudi Arabiya ku yaaleen. Dowladihiinuna waa isku mid, idinkii aabbayaashiinba iyo rasuulladiinuba wixii naga disheen hadda waanu rabnaa, kolada cagtayada hoosteeda ku jirtaan. Waa deymaha iminka la hadal haya loo qaybinayo, sidii ay Jarmalkaba dee uga codsan jireen dad buu naga laayay dayntoodii. Dadkanina waxay moodayaan ballan iyo cahdi ay la galaan Yuhuudi inay ku joogayaan. Ilaahay baa aada uga warramay ballanta Yuhuuddu inaan ahayn mid laysku hadlayo lagu xisaabtamo. Awa kulamaa caahaduu cahda nabadahu fariiqun minhum bal akharuhum laa yu'minuun. Ballan kastay galaan dabaday ka tuuraan buu Ilaahay. Maqaaladoodu waxay ahayd laysa calaynaa fi lumiyiina sabiil, ummadaha annaga naga soo hadhay waxooda haddaanu qaadanno waddana lagu ciqaabo na lagu cadaabaaba ma jirto, waa noo xalaal. Qur-aankaabay noo sheegayba. Arrinta afraada ku jirtaa waxa weeye diin alibraahimiyo la wadwado iyo isku dhoweynta Yuhuudda, tabdiilu diin alxaniif alislaami asaxiixi wa tamyiicu, diinteenna Islaamka ay dadku ku dhegayn in laga durkiyo iyo xejisashadeedii, oo dad badan oo caamaabaa la helayaa. Caroogga xukuumadaha xoogga badan ee afuufayaan dad baa dhegaysta, dabeetana ummaddu diintooda say ugu noolaayeen iyo siday u difaacayeen iyo siday ugu adkaayeen Dad baabama laga yaabaaba inay yidhaahdaan dee kalkanaabay ka soo dhowaatee, maynu waxaa la sheegayaba rumaysanno. Ilaahayna subxaana wa tacaala aad buu uga digay, rasuulkuna aad buu uga digay arrimahaasoo kale. Allah waxau uhi: alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Sanadkii ugu dambeeyey nebigu xajay, markuu ummadda sagootiyey, aayaddaasaa Ilaahay uu ku soo dejiyey. Ilaahay uu leeyahy diintiinni baan idin dhammaystiray, waa nicmadii islaamkaasoo quraanaan raalli uga noqday dadku inay ku dhaqmaan, diin kale maya. Nebi Ibraahiimoo ay ka been abuurteenna Ilaahay arrinkiisa uu ka warramo, wuxuu uhi: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Waxba yay ku xoqanin gaaladu Nebi Ibraahim, mushrigna mu ahayn, yahuudina mu ahayn, muslim buu ahaa xaniifa oo diinta islaamka dadka ku horkacaya. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida ummadda aad buu wacdiyey, mustaqbalkoodu uga warramay, khudbad qiiro leba u jeediyey, dardaarankanaa ku jiray: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, caduu calayha binawaaji. Waxbaa soo duulduulayo soo socdee, diintayda iyo sunnadayda haysta oo gowska ku qaniina buu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Arrintan iyada ah marka la wadwado waxaa looga jeedaa arrinta shanaada, tadyiicu xaqi alfilistiiniyiin wa takhdiiluhum wa tahjiiruhum. Ummaddii walaalaheen ahaa ee dalkaa deganaa ee muqadasaadka muslimiinta u ilaalinaya Falastiin ee shalayta laga qabsaday meesha muddo kooban oo sannada iminka laga joogo tobanaan sannadood, in meeshaba laga dareeriyo, guryahoodiina la dumiyo, takhdiilna lagu sameeyo, la hoojiyo. Qadiyadda iyadu waa Falastiin bay odhan jireen Carabi. Maxaa naga galay bay leeyihin imanka Falastiin iyaga u taallaayo, way gardarayn bay leeyihin qaarkoodna. Ilaahay baa isagoo ka warramaya muslimiinta marka qola dhib qabsato waxau ihi: wain istansaruukum fi diinihim facalaykum Nasr. Haddii walaalihiin qayb ka mida dhibaata qabsatay gurmadiiyo gargaar idin weydiistaan, facalaykum Nasr, waxaa idinku waajiba buu Ilahay yidhi nasr. Wixii loo dagaalamaya wuxuu ahaa dadka muslimiinta in la dulmiyo oo dalkooda iyo dadkooda la qabsado oo la laayo, lagu xadgudbo. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala waxaa loo ogolaaday dadka muslimiinta inay dagaalamaan maadaama la dulmiyey. Haddaa u helin weydaanna Ilaahay nasrigooda waa karaa. Waxaa Rabbi uu xusay waxyaabaha jihaadka dadka loogu waajibiyey inay ka mid tahay marka dalkaaga iyo dunyadaada iyo dadkaaga lagaa dulmiyo, lagaa qaado. Inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim an tawallowhum waman yatawallahum faulaa'ika hum aldaalimuun. Dadka muslimiinta dulmiyey ee dalkooda ka qaaday ee iyaga qaxiyey inaa xidhiidh la yeelataan iyo gacaltooyo, dadka saa sameeye waa daalimiin buu lahay subxaana wa tacaala. Waxaynu ogsoonnahay ummadda islaamka waxay noo sii muuqdaa waddamadii sida kuweynaan u camirnaa ee islaamku ka talinaya laga faramaroojiyey, sida Filibiin iyo Borma iyo Andalus oo iminka Spain ay ula baxeen, Afrikada Dhexe iyo meelo kaleba. Markaad yaro tanaasusho waddankaasi wuu ku daynaya, mid kalea ku daynaya, mid kalea ku daynaya. Sidaa horeba aynu soo sheegnay, marka Qudus iyo Falastiin iyo looga hadha ardu Shaam, waxay odhanayaan waxaanu deganaan jirnay Madiina, beeraha iyagii way sii muuqdaan, Nebi Maxamed baa naga eriyey, Sacuudiga waa ku haysanaa, masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam nebigu ku aasan yahay. Ahdaafta iyo ujeeddooyinkay ka leeyihiin waxaa ka mid a tafriiqu lumma wa shaqu sufuufihim, ummadda islaamka inay qaybiyaan. Cidda kaa hor jeeda ilaa aada qaybisood isku jeediso kama adkaatid. Waxyaabaha ummadda islaamku ay ku guulaysteen buu ka mid ahaa wadajirku. Way mari waayeen gaaladu, yuhuud iyo nasaaraba. Waxyaabaha ay ku guulaysteen waxaa ka mid a in la qaybiyo oo qabaa'il loo qaybiyo, xuduudo iyo wadamo loo qaybiyo. Aad buu Ilaahayna uga digaya. Intee aayadood baa tafaruq iyo kala tagga muslimka ka digta? Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Kuwa iskhilaafo kalaha la mid noqonina baa Ilahay ee adhaxda ka jabee diintii isku diiday, cadaab weyn baa idinku dhici doona. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca lasta minhum fii shay. Nebi Maxamed aduu ka mid meehidoo kuma jirtid kuwa iskhilaafee diintoodii ku kala tegey. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ha iskhilaafin oo ha murmina Diintiinana xajista, dadkiinana ururiya, wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Sabr oo cadowga difaaciisa ku sabra, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idin barbar taagana. Markaa waxaa la yidhaahdo khilaafka iyo kala tagu waxa uu tegsiyaa buu Ilahay yidhi alriix, waa awoodda ummaddu ay leedahay, ay shisheeye iskaga caabiyi kartee lagaga haybadaysan karo. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduun. Diintiinni wata ah waa mid keliya, aniguna ilaahayni keliyahabaana, anigooni caabuda, midaysnaada, urursanaada. Intee aayaad ka warramaysa ummadda islaamku inaanay mubarir iyo sabab u haysan inay kala kacaan, ay kala tagaan. Ujeeddooyinka markaa laga leeyay diin cusub baa la samaynaya waa in yuhuud in lagu heliyo, saa aynu horeba usoo aragnay. Muqadasaadkii iyo goobihii qiimaha badnaana muslimka laga furfuray hoos u sii socdaan. Maa maxay markaa, waa maxay aaladda loo isticmaalo iyo waddooyinka loo marayo arrimaha aynu soo sheegnay iyo diintaa cusub ee la xayeysiinayo, diinta islaamka lagu baabiinayo? Waxaa loo marayaa aljamcu bayna rijaali diini wasiyaasa liyacmaluu macan waliyusalluu macan, in la kulmiyo raggii siyaasadda hogaamin jiray iyo raggii diinta. Waad arkaysa siyaasiyiintii arrintan gorfaynaya iyo wadaadadii diintoo lasoo ururiyey, kuwii kiristanka, kuwii yuhuudda, kuwii muslimiinta isu imanaya oo kulamo qabanaya oo odhanaya siraacaadkii iyo mushkiladii baa dadka ku badatay iyo khilaafaadkiiyo si loo heshiisiiyo ummaddu Ilaahay bay addoommo u wada yihiine, bala lasoo wada fadhiisto, ukhuwada iyo insaaniyada loo ilaaliyo, walaaltinimada iyo insaaniyadda la ilaalinaya. Islaamkuna waxba kama qabo, oo Nebi Maxamedba sala allahu calayh wasalam yuhuuddii Madiinuu la heshiiyey, oo aayadaha Suuratulmumtaxina ku sugan kuwa hore ay soo daliishanayaan, kuwa dambena way ka tegayaan. Kuwa hore sheegaya waa loo mucaamalada waa loo wanaajin karaa iyo cadaaladda gaalada, laakiin markay idin dulmiyaan maya. Qaybta horena waa la qaadanaya, qaybta dambena waa laga tegaya. Waa arrimaha loo isticmaalay ka mid tahay farsamooyinkaas iyo in loo qiil dayo. Waxyaabaha loo isticmaalayo waxaa ka mida waddadaa loo maraya maa yusamaa biusari salaam, jamaacaatun tantashiru fii kaafati duwal. Usaru salaam, qoysaska badbaadada, waa kooxaa la isu geynaya kala duduwanoo dowladba dowlad walba ku jiro, dhaqaalahooda lahoo shayuhu maalgelinayo, la yidhaahdo waa qoysaska badbaadada ama saaxiibada nabadgelyada ka shaqeeya. Waxaa saddexaad oo waddooyinka loo maraya ka mida albaxthu alcilmi almustamir almushtarak wa icaadatu qiraa'ati nusuus addiiniya, in meelahan akaademiyada, jaamacadaha iyo daraasadaha iyo lagu sameeyo arrimahan aada loogu baadho, oo la yidhaahdo bal ha la iska kaashado muslim iyo ummadaha kaleba sidii loo sharxi lahaa nusuustan iyo daliilkan oo loo fahmi lahaa, loo casriyeyn lahaa. Jaamacadaha horseedka ka arrimaha waxaa ka mida ta Maraykanka ku taala la yidhaha Harvard, oo waxay leeyihiin albaxthu ina albaxtha lisalaam alcaalami madkhaluhu alasaas huwa istiqraar asharqi alawsat. Daraasadaha waxaa loo sameynaya adduunyadu si ay u degto, nabad loo helo, mushkiladiisa waxa u asalaa Bariga Dhexe. Saa daraaddeed mushkiladdaa Bariga Dhexe waa in la dejiyaa oo khilaafka laga saaraayo, dadka joogoo dhan la walaaleeyaa. Daraasaddu caynkaasay u socotaa, yuhuudda loo daayaabay isugu biyashubanaysa. Meesha afraada loo marayaa waxa weye alumam almutaxida, Qaramada Midoobay, oo aynu ogsoonnahay qola inay iska leedahay, oo waxay leeyihin rabdu hadihi alfikra biahdaaf altanmiya limukaafaxati alfaqri cabra alxiwaar. Waxay yidhaahdeen marka la doonayo adduunyada in faqrigiiba ayna hadheeyo, dhib inagu keenay iyo khilaafaada lasoo yareeyo, meel kastaoo muran ka jiro ha lasoo afjaro. Madiin cusub baa keenteenoo dadkao dhan ku walaaloobayaan xoojinay. Weliba waxyaabaha ka sii warramaan waxaa ka mid ah adduunyadu waa laba nusuun. Nus waxa weeye China iyo Hindiya, way iska degan yihin, balaaya kama jirto. Laakiin nuska kale ee balaayadu ka taagan tahay waa saddexdan diimood dadka haysta, reer Yuhuudeed iyo Kristan iyo Muslim. Marka nuskaa kale mushkiladooda haddii la walaaleeyo, adduunkuba muranka wuu ka baxayaa iyo faqriga iyo qaxootigu. Marka saddexdiinan haddii ay isu tagteen idiin ogolaanay, waxoo dhamina waxay isugu biyo shubanayaan in Yuhuud loo adeego. Waxaa ka mid oo shanaad meelaha loo maraya alquwa alcudma, almucaskar algarbi khaasa, awoodaha waaweyn ee ay u horeeyaan reer galbeedku, Ayaa kow ka ahoo xambaarsan. 2013-kii waxay asaaseen dowladda Maraykanku fariiq ama koox 100 qofa oo ka shaqaynaya arrintaa, oo kala badh ay rijaalu diin, ragga diinta yihiin, oo gaaliya islaam bay isugu jiraan. Waxa cajiiba, dowladdan cusubi markii ay timina may bedelin, iyadoo la ogsoon yahay labada xisbiya dimuqraadiga iyo jumhuurigu inay isku iriyaan oo kaa hore maamulkiisa ay wixii ay sameeyeen oo dhan bedelaan. Guddidaa may bedelin, waayo wax ay doonayeen bay guddidaas kuwii hore iyo kuwa dambeba u shaqaynaysa, sidii bay hawshii wadaa. Meelaha loo maraya waxaa ka mid ah iskaashiga dumarka, in dumarada iyo shirarkooda iyo isfahamsiintooda iyo saaxiibadooda iyo la isu geeyo oo la yidhaahdo waa sabiilu xoriya, sabiilu taxriir ilmara, meelahay gabadhu ku xoroobaysaba weeye ruuxa dumarka ah, khaasatan waddamadan lagu gumaystay Carabta, si ay uga soo baxaan guryaha iyo xijaabka iyo xorriyaddaba halkaa ka helaysaan waa halkaase saaxiibtinimada ka qaybgala diimaha. Waxaa ka mid ah atawaasulu maca ashabaab biictibaarihim alasaas lilxaraka waalmustaqbalu lahum, iyo dhallinyaradiiyo baraha bulshada ku xidhan oo tacliintii garanaya oo adduunkii la socda, in iyagana la yidhaahdo xorriyaddiin iyo mustaqbalkiinu halkanuu ku jiraa, dibna u qixi maysaan, faqrina arki maysaan, iska wada walaalooba. Makhaatirta ama khatarta ku jirta saddex arrimood bay kusoo ururaysaa. Marka hore waxa weeyaan maraakisulcibaada ayaa waxaa loo bedelayaa maraakis diblomaasiya, meelo siyaasaddaba laga hago, masjidkii iyo xafiisyadii lagu mideeyo oo karaamadoodii ay waayaan muqadasaadku. Sidaa kaniisadaba arrimahan ugu hayno, masjidkana dhib male, howlaha waa lagu qaban karaa ee kaga hadla. Arrinta labaad oo diinteenna iyo manaahijteenna in wax laga bedelo, oo manaahijta waxbarashada UNESCO marka ay soo guddiyaal u saarayaan, inaguba ka midun baynu nahay, in dib loo eego meelihii diinta lagaga hadlayay oo wixii arrintan aan u adeegaynin sida jihaadka iyo ummadaha qaybsanoo gaaliya islaam u qaybsan iyo kaafir iyo waxaasoo dhan laga shaandheeyo oo eray bixin kale loo sameeyo, waanay socotaa. Arrinta ugu khatarsanina waxa weeyaan man hum asxaabu alxaqi alasli, in la daraaseeyo, la yidhaahdo khariidadda caalamka dib ha loo eego, ha loo abtiriyo arrimaha iyo taariikhda oo horta sidee dalalka loo kala lahaa. Dabeetana waa adiga arkaya marar badan kolkaad dhegaysato dadka wax qora iyo kuwa meelaha ka hadlaya iyo carabtii qaar baa waxay leeyihiin meelahan iminka aynu joogjoogno Yuhuudda asal u ahaydba. Qur-aanka akhriya, Qudus waxaa asal u lahayd Yuhuudda, Falastiiniintan shalay bay yimaadeen, dowladoodu wax yar bay jirtay, waa looga horreeyey meesha, maxay dadka ugu qabsanayaan? Arrimihiiba markaa khariidadii caalamkaba waa la bedelayaa, jihaadkii nebigu uu qaaday, saxaabada, goobihii la xoreeyey, bal horta yaa asal u aynu dib ugu noqonay, dee annagaaba naga qaadeen, maxaynu isleenahay haddaa? Marka wax badanoo noocaas haddii diintii lagaa qaado oo dalkii lagaa qaado oo dadkii lagaa qaado oo muqadasaadkii iyo meelihii aad ku cibaadaysanaysay lagaa xoreeyo, iyadoo la isticmaalayo nidaam qaanuuniyahoo caalamiya, maxaa kuu soo hadhaya? Idan markaa wuxuunaynu baraarujinaynaa xidhiidhsan tahay khudbaddii jimcii hore ee aynu kaga hadlaynay Qudus iyo Falastiin iyo alaraadi almuqadasa. Qodobo dhowra ayaynu wax ka odhan doonaa insha allahu. Waxaa kow ka ah inay inoo muuqataynu aragnay madaa cadaawati alkufaar, gaalada iyo cadaawaddoodu halkay gaadhsiisan tahay. Waayo aakhirul akhbaar badankooda waynu wada haynaa oo waa arkaynaa. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, isagoo cadaawaddaa inooga warramaya ay qarinayeen: ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Gaaladu, jinsiga gaal la yidhaahdaa, idinka haddaad tihiin dadka ashahaadanaya la yaqaanka ah, cadow bay idin yihiin cadaawaddiisu aanay qarsoonayn. Mar kale Ilaahay wuxuu uhi: laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma wa ulaa'ika hum lmuctaduun. Nimankaa gaaladu Ilaahay ka soo warramaya wuxuu ihi uma dhowraan oo uma ilaaliyaan qof ashahaadanayo iimaan leh ballan iyo xigtanimo midnaba. Wacad ma leh, tolnimona ma leh kaafirku, waana mid xadgudbay. Aayad saddexaad Ilaahay wuxuu uhi: kayfa wain yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma yurduunakum biafwaahihim wa ta'baa quluubuhum wa akharuhum faasiquun.
Kayfa, sidee kuwaa u xaq dhowraysa, sidee ugu nacamlaynaysaan ee u raacaysaan ee u daba soconaysaan hadday idinka xoog bataan? Laa yarqubuu fiikum ilan walaa dima, waa aayad kale. Ballanna ma leh, tolnimo iyo xigtana ma leh. Maxaa ugu xeebanaysaana iyaga u daba socotaan baa Ilaha uli. Hadday idinka adkaadaan, dhaqankoodu waa nooca waataynu arkayno maanta. Waa dad Ilaahay ka fogaadoo faasiqiina buu Ilaahay. Aayad kale: wadduu maa canidtum qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Waxa allo waxa idin dhibayay jecel yihiin. Adduunka way gaagaabiyaanoo way sareeyaanoo way suneeyaane, waxay jecel yihiin kuwa muslimka la idhaahdaa inay ugu horreeyaan kuwa ka hadhaya ee adduunka ay ka dhaxlayaan. Markaasaa Ilaahay waxau uhi: qad badat ilbaqdaa'u min afwaahihim, balada ilaagoo nacaybshiyuhu afkooda ayuu ka soo daadanayaa. Wamaa tukfi suduuruhum akbar, laabtoodu waxa ay qarinayso ayaaba ka weyn. Had iyo jeer waxaa la idhaha qofku wuxuu sheegayo waxaa ka badan waxa uurka ugu jira, waxa uurka ku jirana waxaa ka turjumaya wuxuu uurku doonayo ayuu afku boobaa. Waxa Ilaahay uu inoo raaciyoo kale saddexdan aayadooda soo socda cadaawaddan inay tahay cadaawad diiniya. Dhinacyo badan ha u dhigaanoo taa ha kala cararaan, laakiin hadda isqortay cadaawaddan inay tahay cadaawad diimeed. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaab yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Suuratu Ali Cimraan. Gaalada haddii aad ka tala qaadataan dadka shahaadanayow, waxay idiin celin doonaan intii aa mu'miniin ahaydeen kadib gaalo. Hadafkoodu wax kale kuma qancayaan aan ahayn inay diinta idinka saaraan, had kastaba ha gaadheen. Marka dagaalku waa dagaal diineed ba aayaddu sheegaysa. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo Kirista waa labadaa isxambaarka ah ee maanta dheegga isku haya iyo dhinaca ee muslimka ku soo wada duulee gaagaabinaya, raalli ma ka noqonayaan baa Ilahay uhi ilaa iyaga ku biirtaan. Aayad saddexaad: wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi maa tabayana lahum alxaq. In badan oo gaalada ka mida kitaabka la siiyey, Yuhuudda iyo Kiristanku, waxay jecel yihiin inaad diinta ka noqotaan oo ka baxdaan xasadan, waxa Ilaahay udi siiyey bay xaasidayaan ee fadliga iyo dheeraadka ah. Inahaasoo dhan waxay inoo caddaynayaan iyo aayado kaloo badani cadaawaddan inay abtirsatay, isla markaana asalkeedu uu diin yahay. Dadkaa diinta islaamka haystana marnaba aanay raalli ka ahayn horumar iyo wanaag iyo inay ka awood bataan toona. Cid waliba iyadaa kaaga aqoon badan wixii ay abuurtay. Ilaahay isagaa dadkan abuuray oo waxaa Ilaahay awoodihiisa ka mida inuu quluubtooda inooga warramayo. Warbixintaa Qur'aankaynu ku haynaa waynu akhriyayna. Gaal buu Ilaahay sheegaya, Yahuud iyo Nasaaraa u soo horreeya. Mu odhanin waa goorta iyo waa wakhtiga, waa wakhti walba iyo goor walba iyo meel walay joogaanba. Waxaa sii caddaynaya marka aad daraasayso akhbaartii ayaamihii ugu dambeeyey, 10kan cishe u dambeeyey, oo runtii dhibku aada u badnaa. Ficlan dadka muslimiinta ah 4000 dad ku dhowaa ka dhintay, 12,000 meelahaasaa dhaawacmay, guryaha dumay aad baa u arkayseen. Iyaguna waxay ahaayeen dagaalkay ugu dhimasho badnaayeen. 2000 dad ku dhowbaa ka dhintay, dhowr kunna waa ka dhaawacmeen. Wixii ay sheeganayeen kibirkoodii iyo faankoodii iyo sirahoodii iyo wixii o dhamina way fashilmeen. Laakiin waxaa kala duwanaa oo mulaaxado leh labada qolo, gaaladii iyo islaamku, sida ay u kala howlgaleen. Taasaa u baahan inaynu isha saarno, aynu garanno bal halka adduunku maanta marayo. Gaaladu waxa ay kaga qayb qaateen howlgalka ay Yuhuudda kula jiraan, weliba nimanka reer galbeedka la yidhaahdo, Maraykanka iyo reer Yurub, 10 arrimood. Waxaa u soo horreeya dowladda Maraykanka oo waxay soo direen laba markaboo kuwa u waaweyna oo badda taagan, intii meesha ka sii joogtaaba ku fillaydba, laakiin waxaa la muujinayaa hiilka. Waxaa labaaday soo direen 2000 oo ciidamada aada u tababarana oo dagaalka la geli doona.
Waxay soo direen ama soo daayeenay baaskareeyeen 1000 milyan oo la yidhi waxaa la idinku beddelayaa gidaarkii adkaa ee ay Xamaas iyo muqaawamadu idinka duqeeyeen, idinka baabi'iyeen, ee la islahaa kan nuclearka mooye wax kala dumin maayo, kiina annagaa ballan qaadayna in dib loo soo celiya, ha u baqina. Waxay u ballan qaadeen dacmun laa maxduud bilaslixati waaldakhiira. Hubku isagu tiro ma laha bay yidhahdeen, hadba waa intaa u baahataan. Iyaguna waxay codsadeen 10 milyaar ama 10,000 oo milyan oo dollar ayay Israa'iilna yidhahdeen, khasaaro badan baana gaadheen, dee intaana nala soo gaadha. Dowladdii Maraykanka waa taas weeye. Dowladda Ingiriiskuna waxay soo direen laba doonyoodoo waaweyn iyo diyaarado xarbi ah oo iyaguna ay ku caawinayaan Yuhuudda. Jarmalku waxay soo direen diyaaradahan iswada ee wax duqeeya. Faransiisku wuxuu soo diray murtasiqadiisii, kuwii la odhan jiray calooshoodu shaqeeyayaasha, ayuu dhul badan oo Yuruba ka soo ururiyey. Waxaa intaa la sii socda ziyaaratu kibaar almas-uuliin, wixii madaxdooda ahaa oo adiga arkayo Talaabiib bay ka degayaan, oo mid waliba uu leeyahay waxa keliya oon u imi inaan muujiyaan, caddeeyo inaan idinka idinla safanahay, kuwaan aan dagaal kula jiro. Wafdigii Jarmalku waxaa aada u layaab badnaa markay diyaaradda ka soo degeen sida ciyaalkay beer dhigaalaynayeen oo garoonkiibaa beerka la wada dhigay. Waa sidii aa idinku dhacday markii aad naxdeene beerka dhigteen baanu annaguna matelaynaa, filimkii Yuhuudda ayaanu matelaynaa bay leeyihin. Macnaha waxaasoo dhammi waa raaligelin nimankaa la raaligelinayo. Waxa 10aad, mucaaradatu lqalbi mashruuc qaraar umamin lifatxi lmamaraat. Waxay diyaar u yihiin waxaanay United Nationka ku sheegaan iyo Qaramada Midoobay ay iyagu samaysteen, haddii qaraar la keeno la leeyahay Filistiin ha loogu naxariisto oo meelaha raashinka iyo dawadu ay maraysa ha la furo, inay dubbaha ku dhuftaan iyo fiitooda saaraan oo yidhaahdaan lama furayo oo waanu diidnay annagu, ha dhintaan. Carabtu waxaa aada u cajiib oo taariikhdu qori doontaa dhowr iyo 20 dowladoodoo Carbeed iyo dhowr iyo 50 dowladoodoo muslimiina mowqifkay qaateene aamuska ah. Haddii laga tegi waayana afartan arrimood ayay ku caawiyeen Falastiinta. Ta u horeysaa waxa weeye idaanat aljaamica alcarabiya lilcunfi min aljaanibeyn. Jaamacaddii Carabtu way shireenoo halkay ciidan diri lahaayeen ama ciriyo dhul wax laga weerari lahaa ama cod midaysan la soo saari lahaa, waxay idhaahdeen wardadiiyo cunfiga ha joojiyaan labada dhinaca dagaalamaya. Waa hadalkii dadka ducafada iyo mustadcafiinta, labada dhinacba xabadda ha joojiyaan, waa daalimka iyo madluumka bay ku leeyihin. Waxay kale yidhaahdeen jamcu tabarucaat waintidaaru idni Israa'iil. Tabaruc baynu ururinayna, laakiin waxaanu sugaynaa bal inta ay Israa'iil u fasaxayso sidii aanu u gaadhsiin lahayn dadkan ay baabi'inayso taxta raxmat alcadow, cadowga naxariistiisaanu bal hadda sugaynaa bay yidhahdeen. Waxaa aada u sii cajiiba oo ka sii daran xamalaat iclaamiya dida almuqaawama wa taxmiiliha majaazira Gaza, in dad badani ay doodayaan, ay hadlayaan, oo kuwan meelaha ka hadhadle hashtagga iyo baraha bulshada wax ku qoray iyo kuwa idhaa mufakiriin baan nahayo, oy leeyihin waxaasoo dhan Xamaas baa ka mas-uula. Waa la kala fadhiyey, maxaa soo kiciyey, maxay dagaalka u qaadeen, maxay dadkooda ugu naxariisan waayeen? Intaana baraha bulshada ayay kuwa mufakiriinta iyo kuwa hadhadlaa ka yidhaahdaan. Afartaa arrimood bay ku caawiyeen. Waad arki karaysaa dee sida loo kala fog yahay iyo caalamulislaami maanta halka uu marayo. Waxaa su-aashaa u dambaysay ah hujuumka maxay reer Xamaas u qaadeen iyo muqaawamadu ka jawaabay nin dictoora oo la yidhaha Moxamed ul Asli oo caalima, oo markuu arrintaa u adkaysan waayey ayaa wuxuu uhi qoraalkan baan soo qorayaa taxta alqas, iyada oo ay nagu soconayaan diyaaradaha duqayntoodu oo aanu gabbanaynaa, bal qoraalkan soo qoraya. Afar arrimood baa nagu kalifay buu. Ta u horaysa, horta Masjid Al Aqsa tahwiid baa ka socdaa buuhi, sariic waa la yuhuudiyeynayaa. Ayaamahan u dambeeyey dee dadku ma ogeen, 5000 oo mustawdiniinta ah, nimanka ku soo duulee deegaamaynaya yuhuud dalkaa Filistiin, ayaa soo maray buuhi oo masaajidkii soo galay oon soo geli jirin, oo qurunkoodii iyo waxoodii wado oo masaajidkii nijaasaynaya. Waxay ka joojiyeen 50 xalqadood oo cilmiya Oo dadka muslimiinta iyo deegaankaa ku nool diintooda wax laga bari jiray si ay ula wareegaan masaajidkii. Arrintaasoo aan hore u dhici jirina soo korodhay. Waxaa markaa jiri jirtay buu idhi intii ay masaajidkaa ku soo siqi jireen ee ay ku durki jireen 3 sannadood ama 2 sannadood, hadda waxay ku fuliyaan buu ihi usbuuc ama 2 usbuuc. Waxa labaadoo nagu kalifay buuhi cadowgu yumaaris cala almuslimiina bimowtin batii. 15-kan sane ee u dambeeyey cadowga Yuhuudda muslimiinta wuxuu ku hayaa buuhi geeri siyar yara oo isdaba socota. Waayo dadkii muslimiintaha waxaa loo diiday waxbarashadii, shaqadii iyo guurkii. Sidaa waxay kaliftay arrintaasi dhallinyaro aada u badan oo tobannaan kunihi ama boqolaalihii haddii la yareeyaba inay u dhoofayaan meeshii ay arsaaqad ka helayaan iyo waddamada gaalada. Waana hadafka ay ka leeyihiin dagaalka iyo cidhiidhiga lagu hayo. Arrinta saddexaad, tacdiibu alasraa waalasiiraat. Dadkii muslimiinta ahaa oo 10,000 ku dhow oo xabsiyada gaalada ku xidhan iyo Yuhuudda, cadaab aada u badan baa lagu hayaa, raggooda iyo dumarkooda. Siyaabo aan la malayn karin baa loo cadaabaa. Bal kii aynu dagaalkaynu arkaynay baa noocanahe, ka Yuhuudi xabsi ugu jirana maxaad u malaynaysa? Marka qayladoodu tabda'u asarakhaat bitaxriirihim, qayladoodii baa soo badatay, war maxaa wax naloogu qaban waaye ee naloo xorayn waaye, cadaabka naloogu eegaya. Arrinta afraad, walaalaha muqaawamada ah ee mujaahidiinta ee Yuhuudda iska celinayaa waa dad runtii aada u dadaalaya oo aan waxba la hadhayn, kalsooni badanna dhexdooda ay taallo. Waxay gaadheen inay nimankaa Yuhuudda gidaarka iskaga xidhay sirtooda wax ka helaan. Iyagaa ka warramay Yuhuuddu markii ay soo daateen ay gidaarkii soo dhaafeen bay idhahan waxaanu ogaanay inay macluumaad hayaan siyaado ah. Waxay abbaarayeen meelaha isgaadhsiintu taallo, meelaha taliska ah, meelaha kaydku uu yaallo hubku, meelahaasay abbaarayeen. Marka waxaanu ogaanay bay idhahan sirdoonka iyaga dhexdiisa haddaan Yuhuuddana in laga sii kalluumaysanayo oo nalaga sii sirdoon batay, ilaa waxna waa bani aadamune si loo galayba. Marka iyagoo siraha haya waxa ay ogaadeen in ay dagaal soo wadaan Yuhuuddu, ay abaabulayaan. Sidaa daraaddeed markaad ogaato cadowgaagu inuu dagaal soo maagan yahay, laabudda min xarbi alistibaaq, waxa laga maarmaana dagaalka ka hortagga, siduu nebiguba samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Dagaaladii nebigu waxay u badnaan xarbulistibaaq, markuu ogaado cadowgoo soo wada duulimaad, isaguna wuu ka hortegi jiray. Marka taasina waa ta kala tuurtay nimankii Yuhuud ahaa iyaga oo aan feejignayn maalmihii fasaxooda ku jira. Markaynu inahaasoo dhan eegno, waxa ay leeyihiin ama aynu leenahay sidii uu yidhi Anas ibnu Nadr, saxaabigii la odhan jiray, ee maalintii Uxud markii asxaabtu jabeen ayuu isagu gaaladu ka hortegey. Waxa uu leeyahy: Ilaahayow, allahuma innii actadiru ilayka mima sanaca haaulaa'i wa abra'u ilayka mima jaaa bi haaulaa'i. Ilaah, waxaan ka cudur daaranayaa waxay muslimiintaa yaacay sameeyeen, inay yaacaan ma ahayn buu leeyahay asxaabta ay cadowga ka cararaan. Waxaan ka beri noqonayaa oo aanan ku jirin waxay gaaladaa soo duulay sameeyeen. Marka innaguna waxaynu ka cudur daaranaynaa gefka inaga yimi iyo gaabiska, waxaanaynu ka beri noqonaynaa gaal iyo dabadhilifkiisu waxa uu isku raacay. Muqaawamaduna waxay leeyihin iyo mujaahidiinta halkaa jooga ee dadka qaarkood ay ku wiirsanayaan, sidii uu yidhi Cabdilaahi ibnu Mubaarak, taabicigii la odhan jiray, isaga oo dagaalamaya oo jihaadka ku jira, nin mujaahida buu ahaa oo taajir oo ganacsada oo caalim ah oo wax badan isugu jira. Walaalkii Fudayl ibnu Cayaad oo xarameynka iskaga cibaadaysanaya oo sideennan oo kale ku xajaya oo ku cumraysanaya, ku ictikaafaya, ayuu qoraal u soo dirayaa isagoo front lineka jooga, halka u horraysa cadowga. Waxa uu leeyahay: caabid alxaramayni low absartana lacalimta annaka fi lcibaadati talcabu. Ninkaa labada xaram iskaga cibaadaysanayow, haddii aada ogaan lahayd waxaanu ku suganiyo dagaalkaanu ku jirno, waxaad garan lahayd inaad cibaadada ku ciyaaraysa, cibaadada asalkeedii maanta halkan uu yahay. Man kaana khaduhu bidumuucihi, man kaana khadahu yakhdabu bidumuucihi Fa nuxuurunaa bidimaa'ina tatakhadabu. Qofka dhabankiisa ilmadu ay ka da'ayso isagoo cibaadaysanaya, haddii aad adigu sidaa tahay, annaga dhuuntayadu dhiigu ka da'ayaabu oo cadowguna laynaya. Riixulcabiiri lakumu warahju riixulcabiiru lakumu riixu lcabiiri lakumu wanaxnu cabiiruna rahju sanaabiki waalgubaaru aladyabu. Ninka isagoo cuudka iyo unsiga xaafaddiisa ku shidanayow, annaga waxaa uud iyo unsi noo ah oonu udgoonsanaynaa buu leeyahay boodhka iyo qiiqa dagaalka ka kacaya. Markaa dadka muslimiinta ina iyagu sidaa iyaga oo leh ayay iyaguna ka dhigan yihiin. Intaa waxaynu sii raacin lahay goobahan muqadasaadka ah hadda ma bilaabmin jihaadka iyo dagaalka laga wadaa ee la difaacaya, waayo karaamadii iyo jiritaankii iyo sharaftii iyo raalli noqosho Ilaahay baa ku xidhan in muqadasaadka Ilaahay la difaaco. Qur-aanka haddaad dib ugu noqoto, waxa aad ka heli karaysaa qisada Daaluut. Daaluut wuxuu ahaa nin reer Banu Israa'iila oo taqwo badan oo qaa'ida. Reer Banu Israa'iil iyagaa codsaday in si Qudus ay u xoreeyaan madax looga dhigo. Ilaahayna Daaluut buu u soo saaray. Markay ninkaa boqorkaa codsadeen, dagaal ayuu ku hogaamiyey. Waxaan uga jeedaa qisada way dheereeyo, tafsiirkaad ka dhagaysan doontaaye mustafaadaad dhowrahoo qisada aynu ka qaadanayno. Ta u horraysaa waxa weeye goobaha muqadasaadkay Qudus ka mid tahay waxa xaq u leh inay gacanta ku hayaan awliyada Ilaahay iyo dadka alla yaqaanka Ilaahay caabudaya. Ciddaasaa mar walba muqadasaadka labada xaram iyo Qudus ayaa xaq u leh, cid kale xaquma leh. Wamaa kaanuu awliyaa'ah in awliyaa'ahu ila almuttaquun. Kuwa mar walba degani eheluma aha gaaladiiyo, waxaa ehel u aba Ilaahay uhi dadka Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala. Waxa labaadoo qisada aynu ka faa'idaysanaynaa muqadasaadka difaacoodu inuu waajib yahay. Iyagaa reer Banu Israa'iil maalintaa codsanaya oo waxay lahaayeen, sida Ilaahay uu qisadaa kaga warramay, ibcad lanaa malikan nuqaatil fii sabiili illaah. Nabigii la joogay baa waxay idhahdeen, Ilaahay waxaad noo baridaa inuu noo soo saaro nin hogaamiye ah oo jihaadka nagu hogaamiya si aan u xorayno goobtan muqadaska ah ee Qudus. Waa sida ay dadka muslimiintii degani maanta ay leeyihiin. Asalku wuxuu ahaa in la xoreeyaaba asal ahayd. Qisadu way sii dheerayd, waa laga aqbalay oo waa tii loo soo saaray ninkaa isaga ee ku hogaaminaya jihaadka, inkastoo in badan oo ka mid ihi ay baqeen oo in yare ay ku soo hadheen ninkii qaa'idka ahaa ay ku soo hadheen oo raaca. Waxaa labaadoo qisada aynu ka faa'idaysanaynaa ama saddexaad, man lam yantasir calaa shahawaati laa yantasiru calaa acdaa'ih. Ummaddu haddii aanay rabitaankooda iyo hamadooda iyo hungurigooda iyo howlaha haysta ka adkaanin, cadow kama adkaadaan. Qisadaa waxaa ku sugan markuu ninkaa boqorkee wanaagsani jihaadkaa dadka gelinayay, waxa uu kusii imtixaanay maxay? Biyo iyo meel webiyaho laga cabayo. Ina Allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minii waman lam yadcamhu fainahu minii. Intaynaan dagaalka gelin horta tijaaba la marayaa buui, webigaasa ayaa laydinku imtixaanay, waa la dhaafayaa webiga idinkoo aada u haraadan. Qofka cabbaana wuu iga hadhi, ka cabbi waayaana colku ka mid noqonayaa, wuu raacaya. Macnaheedu waxa weeye qofka naftiisa ka adag baa cadowgana ka adkaan kara. Hadduu naftiisaba soo xorayn waayo, muxuu tani waa ta muslimka maanta haysata. Asaabahum alwahan xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Maanta dadka muslimiinta maxaa haysta? Masaalixdooda iyo maalkooda iyo manaaficdooda iyo magacooda inahaasay dhowranayaan, siiba dadkooda madaxda ah. Shucuubtu way karaysaa. Islaamaha halkaa imika jooga magaalada ee khudradda iibinaya ee ayaa mid waliba leedahay mobaylka inta eegta Falastiin ka warrama. Shucuubtu saasay u karayaan, laakiin waa lagu fadhiyaa oo niman shisheeyaha u adeegayaa ku fadhiya. Waxaanay ka xoroobi waayeen shahawaadkooda iyo rabitaankooda, sida qisadaa Daaluud ku sugan. Waxa aynu ka faa'idaysanaynaa qisada habaatu fi'atin qaliilatin aayatun cadiimatun calaa wujuudi illaahi wa qudrati. In laba colays waajahaan laba ummadood, ummadi waa koox yar oo aan waxba haysan, ummadina waa ummad ku hubaysan qalabkii ugu casrisanaaye awooddii ugu badnayd. Haddana waxaa adkaanaysa ummaddii yarayd. Taasi waxay sheegaysaa in Ilaahay awooddiisu ay badantahay subxaana wa tacaala, iyo inuu jiro Ilaah awood badan oo addoomihiisa ducafadaa u hiilinaya.
Qisada waxay sheegaysaa ahmiyat nasri fi lqur'aan, ahmiyat nasri fi lqur'aan. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa ahmiyatu sabri baan leeyahay, cafwan, ahmiyatu sabri. Sabirku qiimaha uu leeyahay buu Qur-aanku aad inoogu soo celceliyaa. Cid aan sabir lahayn meel ma gaadho. Wallahu maca asaabiriin wabashir asaabiriin wallahu yuxibu asaabiriin wastaciinuu bisabri wasalaa rabbana afriq calayna sabra. Waa aayaad badan oo sabirka, sabirka, sabir ka warramaya. Marka dadka halkaa ka midho keeni karaa waa dadka sabray. Hadda waxay ka markhaati kacayaan dadkooda wax qora iyo mufakiriintooda iyo jaraa'idkooda, nimanka Yuhuudda qaar badan oo ka mida oo munsifiin ahoo hadalka xaqaa ku dhawaaqi karaya, ile dadku iskuma jiree, way naga sabir badan yihiin bay leeyihin. Waayo innagana waa la inagu hayaa, iyaguna iyagoo laga eryayaabay xejisanayaan intaasoo sannado, 80 sano wax ku dhow. Waxaynu ku bushaaraysanaynaa sida qisadaa ku sugan. Ilaahay wuxuu uhi: fahazamuuhum biidni illaah wa qatala Daawuudu Jaaluut. Markii ay Qudus ku dagaalameen, ninkii Daaluut la odhan jiray, reer Banu Israa'iil intii wanaagsanayd hogaaminayay, iyo nimankii xoogga waaweynaa ee sida kuwan ka dhignaa maalintaa, waxa way jebiyeen nimankii gaalada ahaa. Daawudna wuxuu dilayba kii colka madaxda ka ahaa ayuu Nebi Daawud dilay. Marka sidaa Ilaahay uu yihi subxaana wa tacaala, waa bushaare aynu helayno, nusuustana ku sugan, nebigoonnuna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, taasoo inaga baajinaysa inaynu quusanno. Daalamaa bacduhum yaquul, iyadoo dad badani ay leeyihiin: laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudih. Maalintaa markii dagaalka la gelaya, colka qaar baa waxay lahaan: war nimankaa kari mayno, niman laga quustay weeye, waxaasoo huba bay leeyihin, waxaasoo ciidana bay leeyihin. Sidaa iyadoo leeyihiin buu galay, markaasuu ka guulaystay. Iminkana sidii bay leeyihin: war nimanka lagama xoog bato, waxaa daba socda ummadii shisheeyahoo dhan. Laakiin inta sabirtay waxay ku bushaaraysanayaan iyo inta la socotaa guusha inay heli doonaan islaamka iyo ehelkiisa. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca.